Bismillah, qaybtan waxaan ku baranaynaa qaabka loo ogaado teleefankaaga nooca uu yahay, modelkiisa iyo inta xajmi uu qaado. Qaybta settingska ayaa tegeysaa, settingska ayaa click siinaysaa. Kadib waxaad tegeysaa general meeshay ku qoran tahay, general ayaa click siinaysaa. Kadib kor about meeshay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Waa iPhone, teleefankeyga magaciisa waa iPhone ayaa la lahaa. Hadaa rabto waa iska bedeli kartaa magaca, click inta siiso waa iska tirtiri kartaa, waxaa rabtaa u bixi kartaa. Software versionka 13.7 ayuu marayaa, 13.7 ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa version ka dambeeyay inuu jiro, update inuu u baahan yahay teleefankeyga ayaa laga yaabaa. Marka qaybta update-ka cashar kale ayaan ku qaadanaynaa, laakiin hadda 13.7 ayuu marayaa. Model nameka waa iPhone Plus 7, ujeedaa model nameka. Model numberkana waxaa waaye NN4U2ZD/A waaye model numberka. Serial numberkana waa FYQVD261HFYC waaye, mujeedaa. Marka hadduu teleefonka halaabo kale, waxay ku weydii karaan model numberka teleefonkaaga, model numberkiisa maxaa waa haddii lagu dhaho kale, qaabkan ayaa loo soo ogaadaa. Serial numberka qaabkan ayaa loo ogaadaa. Networka maaragta ana aan haysto waa O2 UK. UK ayaan hadda joogaa. Marka O2 ayaan isticmaalayaa. Waa badan yihiin, Vodafone ayaa jiro, maaragtay T-Mobile, way badan yihiin. Soomaaliya markaa joogtana Hormuud oo kale ayaa isticmaashaa. Marka networka waa kaasa. Videoska waxaan haystaa 359 video ayaa igu jirto. Photoska, sawirada, waxaa waaye 1236, 1236. Applicationka 43 waa kana. Capacityga waa kana. Marka inta teleefonkeyga uu maaragtay xajmi uu maaragtay aan haysto waa 128 gigabyte ayaan haystaa. Inta aanan isticmaalin available-ka ahna waxaa waaye 99.56 gigabyte aanan isticmaalin. Laakiin kulli marka laysku daro waxaa waaye 128 GB waaye gigabyte. Marka qaabkaas ayaa loo ogaadaa teleefonkaaga noocu uu yahay iyo xajmigiisa intuu teleefonkaaga u qaado. Casharkii intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.